Habeen weyn oo ay halganka midhihiisii guranayaan ayay u ahayd xalay magaalada Laascaanood oo ay Villa Soomaaliya u aqoonsatay maamulka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba. Hargeysa iyo Garowe madhirbaaxa kale oo siyaasadeed ayay ku noqonaysaa tallaabada tani. Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna wajahaya caqabado waaweyn oo la odorosayo inay xilkiisa galaafan doonaan. Tallaabada Villa Soomaaliya ay degmo ka mid ah Somaliland ugu aqoonsatay maamul iyada hoostaga. Tallaabo nooceeya ayay kaga falcelisay Somaliland? Mise hadal iyo hanjabaad ayuunbaa Hargeysa hamigeedu uu ku soo ururay? Laba caqabadood oo ay adag tahay sida ay uga tallaabaan ayaa reer Laascaanood horyaal. Maxay tahay godobta uu galay Xamse Cabdi Barre ee xilkiisa galaafan doonta? Xaalka Somaliland se waa sidee? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii uu safar muddo dheer loo diyaar garoobayay lana sii shaaciyey ku yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya degmada cidhifka bari ee Somaliland ku taala ee Laascaanood ayaa waxaa socday dabaaldegyo iyo durbaano Somaliland lagu dhafoor taabanayo, lagu dhalaalinayo, tusaalena looga dhigayo inaanay waxba ka qaban karinin faragelinta ay Villa Soomaaliya samaysay, taasi oo ay dad badani haatan ka shakisan yihiin ama tuhunsan yihiin Hargeysa iyo Muqdisho inay tallaabooyinka qaarkood ka wada socdaan. Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu Laascaanood ka soo degay kadib waxa uu weerar afka ah ku qaaday Somaliland. Waxa uu sheegay inay yihiin dad gooni ugoosada oo Soomaalinimada diidan, iyada oo aanu garanayn wax lagu micnayo amase lagu tilmaami karo dadkaasi. Aragtida ay aaminsan yihiinna ay tahay mid aan meel gaadhaynin oo aanay jirinin Soomaalinimo meel loo dhaafi karaa. Fahamka siyaasigan oo gaaban ayaana keenay inuu halkaa ka bilaabo hadalkiisa, iyada oo qowmiyadda Soomaalida qof ka beddelan kara amase ka goosan kara aanu jirinin, balse waxa laysku hayaa ay tahay masale taasi si weyn uga duwan, taasi oo ah siyaasadda iyo dowladnimada sidii loo kala lahaan lahaa. Xamse ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood oo dhowr caana maal ahayd waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo isku xiga, kuwaasi oo dhammaantoodba faragelin iyo geftaan ku ah qarannimada Somaliland. Haddaba maxaynu ka xusi karnaa mahadhooyinka waaweyn ee uu safarka Xamse reebay, kuwaasi oo Soomaaliya iyo Somalilandba si weyn u saameyn doona? Waxa kow ka ah in Somaliland ay u soo joogto iyada oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu yimi qayb iyada ka mid ah, taasi oo lagu soo dhoweynayo loo durbaantumayo, iyaduna ay daawade ka tahay oo wax tallaabo ah aanay haatan qaadi karin, inkasta oo ay hanjabaada hawada marisay, balse ilaa iyo haatan lama diiwaan gelin wax tallaabo ah oo ay Somaliland qaaday, taasi oo ka dhan ah safarkan daandaansiga ah ee ay soohdinteeda ugu soo gashay Villa Soomaaliya sida aan saxda ahayn. Habeennimadii xalay ahaa ayuu qaaday tallaabadii ugu saamaynta badnayd, taasi oo ku yeelanaysa mahadhooyin Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaana uu sheegay degmada Laascaanood inay keligee tahay maamul madax bannaan, aan Somaliland iyo Puntland midnaba la jirin amase ka mid ahayn, iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya warkooda iyo hadalkoodu uu iskhilaafsan yahay, ayna u muuqato inaanay taasi ka wada socon. Inkastoo xeeldheerayaashu ay sheegeen danta uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay oo ah xilka iyo kursiga inuu sii adkaysto inay wax kasta ka weyn tahay oo saamayn hadhow ku keeni kara Soomaaliya, balse tani waxa ay waddada u xaadhaysaa degmo waliba inay maamul goboleed noqon karto, tani oo ah albaab sida loo furay aan loo xidhi karin. Aqoonsiga magaalada Laascaanood ayaa si shuruudo adag lagu xidhay, kuwaasi oo ay og yihiin Villa Soomaaliya in aanay ka soo bixi karin dadka reer Laascaanood. Waxaana kow ka ahayd labadii gobol oo dhammaystiran inay keenaan, sida magacoodaba ka muuqata oo ah Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, oo ah deegaamo aanay majority ka ahayn, kuwani oo ay degan yihiin dadka ay diideen inay wax la yeeshaan, degmadoodiina ka goosteen oo haatan ay ka taagteen calanka Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahaydna dhammaanba luuqadooda ayay beddeleen, nabadoonno ayay noqdeen iyo dad wanaagsan oo raadinaya nabadgelyo iyo sidii ay deegaamadu ehelnimada iyo arrimaha daneed ee ka dhexeeya u ilaalin lahaayeen. Balse hadallada tani ayaa noqonaya ciyi waa ka baryay haatan, waana habeenkii xalay ahaa oo tegey ninkii aad adiga oo degmale diiday inaad wax la yeelato inuu degmadaada maanta kuugu daro degmooyin kale oo aad ku doonato damacaaga. Caqabadda labaad ayaa ah kala aragtiduwanaan iyo khilaaf xooggan oo soo food saaray. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan Garoowe ayaa si weyn uga soo horjeeda waxa ka dhacaya Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka maqan. Xubno kale oo saamayn siyaasadeed iyo mid talaba lahaa ayaan gebi ahaanba halkani ka soo muuqan. Tanina waa caqabad kale oo sida ay uga tallaabaan ay adag tahay.
Sida oo kalena keenaysa kala tafaraaruq iyo kala taganaan aragtiyeed oo ay Villa Soomaaliya horkacayso. Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna xilkiisii ku waayey, iyadoo marka uu magaalada Muqdisho ku noqdo laga keeni doono mooshin ka dhan ah, kaasi oo kalsoonida ay kagala noqonayaan xildhibaanada baarlamaanka. Sida ilawareedyo hordhici Xogogaal u sheegeenna, waxaa arrintan isu garabsanaya Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada dhalasho ahaan Somaliland ka soo jeeda ee halkaasi ku sugan. Villa Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay ka daba keentay Xamse socdaalku wejigii uu lahaa iyo arrimihii uu socday in laga weeciyey oo laga dhigay mid baraha bulshada olole iyo looga raadiyo dhafoor taabasho. Tani oo kuu muujinaysa Xamse inuu dhinacaana kalsoonidii ka waayey markii uu u muraad qumiyey. Dadka reer Laascaanood ayaa iyagana la tusay jawaan madhan oo uu ku jiro aqoonsigoodu. Sida xeeldheerayaashu sheegayaanna, ficiladii ka dhacayay xalay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ku ekaayeen isla wakhtigaasi, mana aha kuwo hana qaadaya oo noqonaya maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.